Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada My Simple Night Skin Care. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddii aa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aa ka mid tahay asxaabta hore u joogtana, like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Waxaa ku guda jirnaa 10kii ugu horeeyay ee bisha Dulxija. Aan ka faa'iideysano kheyr walbo iyo camal walbo saalix ah. Aan badsano dikriga Ilaahay subxaana watacaala, carabkaagiyu ka suulin. Sidaa ujeediya asxaabta qaaliga ah, wixii aan isticmaali lahaa caawi skincarekeyga ayaa inta ii yaalo. Marka ugu horeeyo wejigeyga waxaa soo mariyey biyaha uwaxa. Biyaha uwaxa aniga mararka qaar toner ahaan u isticmaalaa, mararna waa aragteen bluwana ku daraa. Biyaha uwaxa asigana waa toner. Sidoo kale wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay, wejiga wuu nadiifinayaa, caraf oo jirkaaga iyo maskaxdaadana dejinaya markaa marsatid ayuu ku siinayaa. Biyaha oo ujeedin oo uwaxa ayaan suufka oo makeupka ku shubay, kadibna wejiga dhan ayaa mariyey. Sidoo kaleeto waxaan isticmaalayaa, asxaabta qaaliga, waa aloe vera gel ama dacar. Dacartan waxaan ka dalbaday online-ka Korean Skincare. Inaba caadi maahan. Mida aan hore u aqaan oo saan camal u sameysneed oo dukaamada Soomaalida camal maahan. Kan waxaa waaye markii aa gacanta ku shubtid, waa idin tusayaa. Asxaabta, saas waaye, waa ujeediina umaleynaya inaad si fiican u arkoosin rajina. Wuu jiijiidma, saasoo u jiijiidmaya, laakiin kan hore saas ma ahayn, biyo camal oo gel camal u sameysan. Laakiin kan hadda Kuuriyaankan aan ka dalbaday saas uu jiijiidmayaa, laakiin inaba caadi maa. Markaa marsatid wejigaaga jileec soft ayuu ka dhigayaa. Kaal iska arag waaye, waan ka helay. Aadna qaali muu ahan, xitaa 10 euro ma gaaray, 8 euro iyo sentiyaal waaye. Kadib indhaha hoostooda waxaa marsaday girsiliinkan. Girsiliinka indhaha hoostooda iyo meelaha madmadowga kaaleh aad iyo aad ugu fiican yahay wejiga. Markaaseti markii aloe verada ay si fiican u dhex gashayne, waxaa marsaday jojoba oil ayaa marsaday. Jojoba oil waa 100% natural, sidaa ujeediin. Maqaarka iyo timahaba waa u isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Simple skin carekeyga ama jadwalkeyga maqaarka oo habeenkii aad iyo aad u fududahay waa ujeed. Iyo sidoo kale asxaabta, faruurta waxaa marsaday vaselintan ayaa marsaday faruuraha. Waxa alla waxaa rabtida marsan kartaa, lip oil aa marsan kartaa, vaseline caadi aa marsan kartaa. Inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mar walba mahadda. Haddii aa rabtidna maqaar qurux badan, inta aadan seexaninne koob biyo cab sida jirkaaga uu u dhaqmo, uu u nadiifsamo. Subaxdii markaa soo kacdidna koob biyo ku bilaabo. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.